Jilicsan yahay baan horta ogaaday, ma garata? Maxaa hawada ku Bal tallaabooyinka samayseen, Amiiro, iyo ciddan idin caawinaysa iyo ciddan idinka dambaysa, ila waan aaminsanahay aqoonta intaa leeg iyo aqoon diyaarada lagu celiyo iyo aqoon magaranaysa ay hawo lagu jabsado iyo koore lagu jabsado iyo diyaaradihii magaranaysa lagu afduubto idinkuma ogeyni.
Haye. Ha.
Waxaan halkee annaa war waxaan halkee ka keenteen?
Ha.
Qorshahani halkuu ka yimid? Yaa arrintaa waxaan wada? Bal su-aasha iga jawaab.
Su-aal wanaagsan weeyaan. Horta annagu dee sida nala moodaya manin, horta 32 sannadood baanu soo kocayno, soo kufaynayoo aanu dowladdeeda soo wadnay.
Waa garta.
Markii heshiiska la wadagelayey ee laba dowladoodoo siman loo wadagelayay, qalab siman baanu haysanay.
Haye.
Qalabkii sinaa ee aanu wada haysanay ee caalamku aanu ka wada keensannay oo ahaa
Ha side
awoodihii aanu kula wareegaynay markaa hawada, markii aanu aragnay inay iyagu koodii rakibteen, annagu kaayagii waanu dhigannay.
Waa gartay.
Kaayagii markii aanu dhigannay, cilmi baa wax walba laga bartaayo, waanu sugnay. Deetana horta markiiba lacagtii bay dhaceen, xoolihii bay dhaceen, hawadii bay dhaceen, barraqdaasay gureen.
Waa gartay.
Waa dad Soomaaliyeed iska daaya baanu nidhi oo dee bal wax walba wada hadal un la gala.
Haye.
Nimanka waxay noqdeen niman halkaa cunaha nagu dheganaa, nololba noo ogolayn.
Haye.
Isla markiiba markaanu aragnay qalabkii baanu eegnay, qalabka kii ka weynaa baanu dalban.
Qalabkan magarasa aviationka ayaa dalbateen.
Aviationka weliba midka ugu halista badan ee xitaa waxa weeyaan diyaaradaha raadaalku aanu qaban qabtaanu keensano.
Way wadamadan aad ka dalbateen aviationka iyo qalabkan ma nala wadaagi kartaa? Ku soco bal, haye, dhamee horta.
Dee maya, taa annaga sir noo tahay, annagu dowladdeeda sirteeda kama sheekayno. Soomaaliya dabeetana wax kale nagama cadhaysiine, waxa naga cadhaysiiyey maalintii ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay idhahdeen noqo, oo qaladkii koobaada.
Amiir, dadku waxay ku soo qorayeen subxaan Allah, war koofiyad naga xidho, koofiyad xidho bay ku
Iska daayo, iska daayo, dadka uma joojiye.
Ayar dumar baa kula daawanaya, wallahi saasay soo qoreen. Dumarka waxay ka codsanayaan subxaan Allah, wiilka maxaa ku dhacay, koofiyad xidho.
War haya, hadalkayga maad dhegeysaan? Madaxay wele madaxayma Laguma mashquula, i dhegeyso.
Sida.
Madaxa nin tima dhaadheer baan ahay, miyaad arkayn timahayga? Niyo caadi iska dhigo. Markii labaadna annaga waxaa naga cadhaysiiyey ninkii dhaawaca ahaa ee xanuunsanayay ee koomada ku jira diyaaraddan u dalabnay.
Ninkii dhiigu madaxa kaga furmay lilahaa diyaaradda laga celiyay, haye.
Haa, markaasaanu deetana go-aan gaadhnay. Horta kamaradii baanu bedelay, wax kastaanu bedelay. Iminka maanta Soomaaliya toddoba diyaaradood baa duulayahay, annagana 11 baanu soo dejinay maanta, dhowr iyo 20 diyaaradoodna hawadaanu ka celinay. Midda kale, xalay iyo markii hore dee waxaan iska hanjabaad bay hedo, garoonka ma fadhiisan kartaa, laakiin iminka si toosaanu ugu nidhi haddaad hawada soo gashaan dhulkaanu idin soo dhigana. Waxaa la soo hadashay eekaawa, la soo hadashay dowladda Soomaaliya, si toosaan idinkala wareegaynaa bay tidhi. Somaliland oo la soo hadashay, wadahadalka dib ugu noqdo miiska wadahadalka Somaliland way diiday. Qaadan maynaba ta haddaad hawadeeda adigu qaadi karaysa, kaale naga qaad ba ku tiri. Macaa kuwa Kenyaanu burburinaynaa bay tiri Somaliland. Walaa ekaawa na noqonin, walaa Soomaaliya na noqonin, walaa cid aanu naqaanaa baa jirin. Hawadana annagaale, cirkana annagaale, dhulkana annagaale.
Waayo horta
Cid ka hadli kartaana ma jirto.
Horta su-aasha rabo inaad iiga jawaabto, inaad niyo su-aasha ag marto ma rabo. Waxaan rabaa inaad su-aasha si sax aad uga jawaabto. Waxaan ku weydiinayaa, Amiirow, hawada waa runoo Soomaaliya dee magaranaysaa ay marka hore maamuleysay, laakiin waxaan anigu isweydiinayaa imika meesha timid ee cusubi waa iyo ninkan injineerka cusub ee meesha yimid ee diyaaradihii iyo wixii oo dhan aviationkii oo dhan khalkhaliyey waayo? Ma Etoobiya ayaa gacan? Anigu doorta anigu waxaan aaminsanahay in cid kale ay ku jirto meesha oon magaranaysa Somaliland ba ahayn. Ma jiraan cid kaloo shisheeye oo garoonka joogta maanta?
Maya, inaadan kuwa Muqdisho laftooda ka shaqaynaya waa shaqaalihii Hargeysa laga qaaday. Meeshan Soomaaliya waa meel iska balanbala oo bayhoofa, dadkeedu cilmiya aqoon maleh, qof iska jaahila wax laysaga dhiibaa, dad wax bartay maaha dadka Soomaaliya jooga. Laakiin annaga dadka iyagu waa dad wax bartay oo cilmi leh oo aqoon leh Oo weliba waxaanu awoodnaa mandaqada Geeska Africa o dhan inaanu ka mamnuucno hawooyin, hawo la maraba inaanu mamnuucno aanu awoodnaa.